Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo khasaare dhaliyay oo ka dhacay xerada Jaalle Siyaad. In ka badan 10 askari ayaa lagu soo waramayaa in ay geeriyoodeen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha kuliyadda ciidamada ee Jaalle Siyaad oo ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Qof isku soo xiray walxaha qarxa oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa isku qarxiyey saf dheer oo ay ku jireen ciidamo ka tirsanaa guutada taliska 14-ka Oktoobar oo la sheegay in ay tiro koob ah halkaasi ku marayeen. Lama oga sababta ka dambeysa in qofka ismiidaamyaha ah uu ku guuleysto in uu gudaha u galo xerada ciidan, islamarkaana uu isku dhex qarxiyo safka ciidamada ay ku jireen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, iyaga oo sheegay in ay ku dileen 73 askari, kuwaas oo qayb ka ahaa hal urur oo lagu faylinayay gudaha kuliyadda Jaalle Siyaad. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo ku saabsan weerarkii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad. Waa mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee ciidamada ay la kulmaan. Al-Shabaab ayaa marar hore sidan oo kale weeraro ismiidaamin ah ugu geystay xarumaha ciidamada.